Somaliland. Calaamada xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadka ayaa camiray caasimadaha Somaliland.
Waxaan leeyahay Muuse saaxiibkay, odaygu ma oga, duqa ha loo sheego. 4 cishaa u hadhay, 4 cisho, haddana weli wuu hanjabaya.
Cid kastana waxa ay muujinaysaa cududeeda taageere si ay u hesho codka shacabka. Mucaashaqiinta xisbiyada Somaliland ee raba hoggaaminta Somaliland ayaa maalmaha doorashada tirinaya si ay talada ugu dhiibaan kay ku tabayaan uturaha Somaliland. Muuse mar labaad ayuu naawilayaa majaraha inuu 13-ka Noofembar Somaliland u qabto, halka kulmiyahanaduna ay camirayaan fagaarayaasha ololaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waddan iyo UCIDna ma rabaan in mar kale Muuse loo caleemo saaro talada, oo waxa ay dhaqaajiyeen dhiig cusub oo dhawaaqoodu yahay ilaa dhammaadka dhoolotus. Fagaarayaasha waaweyn isugu soo baxayay si ay u muujiyaan cududooda taageere ee u hayaan labadaasi xusbi oo mid kastaba uu tartamayo xilka madaxtinimada. Sidoo kale urur siyaasadeedyo ayaa Somaliland si weyn looga taageerayay, iyadoo shacab weynaheedu ay sugayaan maalmaha tirada yar ee ka dhiman codbixinta doorashada. La hadlidda shacabweynaha heeganka u ah u hibeynta codkooda hogaamiyaasha hirdanka ugu jira hanashada hoggaanka Somaliland waa kuwo hawada isku marinaya hanjabaado, halka heesayahanaduna hibadooda faneed ay ugu hagar baxayaan hadba xisbiga ay ku haminayaan in uu hoggaanka doorashada madaxtinimo ku guulaysto si uu u hogaamiyo Somaliland. Kaalimaha suugaaneed ayayna fanaaniintu ku soo bandhigayaan fagaarayaasha lagu hurdamayo ee la isugu faanayo taageerayaasha codka laga rabo.
Soo noqo Muusow mar kale, soo noqo mideeyo mar kale.
Muran iyo mawjado siyaasadeed oo Muuse Biixi dhex muquurtay 13-ka bishan waa mid wajahaya culays siyaasadeed, waxaana garabkiisa ka baxay siyaasiyiin Cirro iyo Faysalna codka siiyey kana tegay xisbiga Kulmiye ee talada haya. Si kastaba musharaxiinta xilka madaxtinimo ee Somaliland mid kasta wuxuu go'aaminta codsiinta ka sugayaa shacabweynaha reer Somaliland oo iyagu u sacabatumaya sugayaasha talada samir muujinaya ee xilligan. Doorashada Somaliland oo soo gashay isqabqabsi siyaasadeed ayaa xilligan si weyn isha lagu hayaa cidda ku soo bixi karta, waana doorashada isku sidkan. 13-ka Noofembar oo ay ka dhiman tahay oo keliya hal maalin ayaa loo dareeri doonaa doorashada codbixinta ee Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda ayay ka bogaadisay doorashada qofka iyo codka ah ee Somaliland looga dareerayay, taasi oo ah doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale ururada siyaasadeed ee Somaliland ka jira. In badan xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa Muuse aad ugu dhaliilayay in uu doorashada xilligeedii uu dhaafiyey, taasna ay ku furtay mowjado siyaasadeed, balse lama oga cidda soo bixi karta. Shacabweynaha reer Somaliland ayaana natiijada doorashada ka dhur sugaya, iyagoo ka dhowraya guddiga doorashooyinka ee loo dhaariyey in ay kala bixiyaan musharaxiinta markaasi ku soo baxda codbixinta doorashada. Scream Xamsalaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Barooriyo adeer laysku daro, Muuse bixi maayo.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.